Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, Siciid Cige Maxamed, oo kula hadlay telefishinka Badda Cas TV xafiiska laanta socdaalka ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay shaqada ciidanka socdaalka iyo xuduudaha ee gobolka Sanaaga. Waxaana uu taliyuhu sheegay inay sanadkan ku dhowaad 2000 oo qof ay ka celiyeen gobolka Sanaaga, dadkaasi oo isugu jira, buu yidhi, ajaanib sifo sharci darro ah kusoo galay gobolka Sanaaga, gaar ahaana dhulka buuraleyda ah ee laga qodo macdanta dahabka. Waxaana taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sanaag uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in laantoodu ay u baahan tahay saldhig ay yeeshaan ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, maadaama ay hadda ku shaqeeyaan xarunta maamulka gobolka Sanaag qayb ka mid ah.
Ciidanka socdaalka iyo xuduudaha gobolka Sanaag runtii waa ciidan shaqadiisa ka adag. Waxaanu mas-uul ka nahay oo dalkan mas-uul uga nahay wax alaal wixii ajaaniba ee kasoo gelaya xuduudaha, hadday cirka tahay, hadday dhulka tahay iyo hadday badda tahayba. Runtii Ilaah baa mahadle. Ilahay wuxuu nagu guulayay sanadkan dabayaaqada sii gebagaboobaya iminkaa inaanu ilaa 2000 oo qof ka celinay gobolka Sanaag. Dadkaasi waxay u badan yihiin dadka u socday dahabka. Waxaa laga helay buurahan Sanaag Bari iyo Sanaag bahalayaa Neged oo dahab ah. Khayraadka dalka waajib waxaan ugaa inaanu ilaalino guud ahaanba marka horeba. Mar labaadkan waxaan ugu waajib waxaan ugaa inaanu ka ilaalino cid kasta oo aan u dhalan dalka oo si sharci darraa kusoo gashay. Xaqada waxaanu ku guulaysanay inaanu dadkaa celino si nabada ay dalkoodii ugu noqdaan, annaguna aanu dalkayga si nabada uga saaro. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ciidanku wuxuu jooga, wuxuu ka howlgalaa dhammaan checkpointyada uu leeyahay gobolkan, ilaa Shalcaw ilaa iyo Laasusur oo bada. Wuxuu ka howlgalaa Ceerigaabo afarteeda kantaroolba. Runtii Ilaahay wax dhibaataa naguma kulmin, lama kulmin, waanu ku caafimaad qabnaa. Ciidankuna dadaal 99% bay dadaalayaan ciidanku. Runtii waxaanu codsanaynaa, meeshan waa xaruntii gobolka, inaanu helno xarun noo madax bannaan oo aanu anagu howlahayga qaranka fushano. Qarankana waa ka ballansannahay. Taliyaha jananka iyaga taliya uu noo ballan qaaday inuu wixii ugu horeeya.
Taliya Siciid Cige Maxamed ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale uu hambalyo u diray ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag iyo taliyahooda, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabada.
Gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame, oo intuu gobolkaa yimi wax badan iska bedelay gobolka, wax badan ba iska bedelay, hadday tahay ciidanka, hadday wada shaqeynta maamulka tahay. Annagu ka ciidan ahaan, socdaal ahaan, ma lihin annagu xabsi aan wax ku xidhno. Qofka allaale qofkaanu qabanno waxaanu geynaa saldhigyada boliiska. Si fiican bay u qabtaan ilaa iyo intaanu ka qaadanana iyaga haya. Runtii waxaad lagu mahadnaqo wey. Ta kale, taliyaha qaybta boliiska weli baanu aragay kurubkiisa isagoo dharcad sitaba ilaa maalintii la keenay ilaa maanta. Taliyaha qaybta boliiska waxaanu ka marakacaynaa inuu yahay nin labisan dareeska ciidanka. Saacaddaad la kulantid baa la kulantid, wuxuuna taagay istaraadhada magaalada. Maantana waa maalintoodii. Waxaan u bahambalyaynaa ciidanka boliiska ilaa min janan ilaa min dable.
Siciid Qurbaawi, Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.